Beertani waxay ku taallaa duleedka magaalada Goday ee xarunta gobolka Shabeelle, waxayna u jirtaa magaalada wax ka yar 10 kiiloomitir oo dhanka koonfura, waxaana laga xukumaa degmada Goday, gaar ahaan tuulada Kunka. Hooyo Faadumo Cabdi waxay ka mid tahay hooyooyinka beeralayda ah inta badan ka faa'iidaysta wax soo saarka dalagga beeraha, taas oo ay ku maarayso nolol maalmeedkeeda. Haddaba xilli aan howlo shaqo u tagnay goobtaasi ayaan la kulannay iyadoo noo sheegtay in beertani sifa sharci darro ah loogu haysto. Maamada ayaa sheegtay in beertani sharcigeeda iyo oggolaanshaheeda oo dhammaystiran ay waqti xaadirkan gacanta ku hayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed daafaha caalamka meel ay kaga nool yihiin. Salaan kadib, anigu waxaanay hooyo Soomaaliyeed oo dhiban oo la dulmiyey. Maadaama aan hooyo Soomaaliyeed la dulmayo, beerta aad indhihiina ku aragtaan, walaalayaal, oo gacantayda soo gashay 2001-dii, si sharci ana aan dowladda uga soo maray, aanan iska boobin, ahaydna dhul aan weliga layga horeynin oo gohdiya iyo maxaan ku dhahay godad ah, muddo badanna aan ka soo shaqeeyey. 2004-tii bishii lixaadna aan dhaqaajiyey, dukumiintiyadeedoo dhammaystiranna aanu haysto, ayaa laygu qabsaday. Si sharci darraa ayaa laygu qabsaday. Gaftaal badanna waa la iigu geystay, ayada oo maxkamaduhu ay ii wareysteen dadka Soomaaliyeed ee ku nool deegaanka ay ku taallo dhulbeereed, ayadoon wax qabiila iyo wax qoyso ila socda ay jirin, oon ahay anigu qof Soomaaliyeed oo dhiban, ayadoo calanka hoostiisa aan taaganahay, ayadoo oon xukunka maanta barwaaqo xukuumadda wanaagsan dowladdayda macaan aan ka codsanhayo in cadaalad laygu maamulo, la iguna heliyo cadaaladda. Ayaa beertaas oo layga guray, dhulkaad arkaysaan wuu camirnaa, 357 geedoo moosaa layga gooyey. Matoor shiinaysa oo 55,000 aan siiyana waa layga gubay. Matoorka raqdiisa wuxuu yaallaa rugta booliska. Ilaa hadda wax layga qabtayna ma jirto. Ayagii dhibkaa ii geystay ilaa hadda weli isii dacweysanaya. Banaanada intay soo sawiraan bay dhahayaan dhulkaasaana lagu haystaa. Dhulka balliciisu yahay 220 mitir, dheerkiisuna iyo 750 kaara mitir ee dowladdu i geysay. Dhulka aan ka cagaaran ay tahay 3 hetar eed aragtaan, hantida ku taallana liinta iyo cambaha iyo bunka ku yaallana ee dhaamaan ka keena abuurkiisa. Yaa waxaan doonayaa dowladdeeda sharafta leh, calankayga anigoo hoos taagan, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, in aan la igu cadli falo oo cadaalad laygu maamulo oo la arko cadiifadda qabiil ee laygu weerarhayo. Anugu qabiil lama socdo, gabar Soomaaliyeed, Soomaalida oo dhan baan u dhexeeyaa. Odayaasha ii makhraati kacaya waa odayaasha deegaanka ee deganayd dhulbeereedka. Afar nin baa kitaab ii martay oo maxkamaddu kitaab ii marisay, saddex tinjilaac iyo mid jareer, laba hadda iga maqan, labana waa soo aragteen. Anigoon hadalka sii badinaynin, waxaan ku cabanhayaa oon cabashadeeda ku gudbinayaa hooyo Soomaaliyeed oo la dulmihayo, cadiifad iyo qabiil lagu dulmihayo, been iyo barabagaandho in wax laga qaatiyo xoog la doonayaanahay, in calanka iyo dowladdeedu ay arkaan, cadaaladna la iigu maamulo.
Beertan horta annagaa iskale aan dhex taagannahay. Muddo badanna waa kharash badan baa soo gelinay, in badanna waa nalagu qabsaday. Matoorka taariikhdiisa xilligii aan beerta qaadanay waxay ahayd 2001-dii xilli la siiyey. Aad baa loo maalgeliyey. Dee kolley anu guri isku dhex duubi maayo sida ragga qaarkood ee beertaydii baan dhex taagnahay. Beertanna waa beer sharciya leh oo shirkaddu ay hooyadii siisay. Beertan wakaa sharciyadeedii, shahaadooyinkeedii wataa. Tan waa shahaadadii originalka ahayd. Tanna waa tii u horreysay ee la bedelay, sharciga u horreeyay ee la bedelay weeye tanna. Kadib maxkamad baan isla furnay qoladan oo sharci baa waddanka ka jiray. Dee meesha Soomaaliya ma ahee, dowlad iyo sharci baa jira. Sharcigii markaan maxkamadda isla tagnayna, go'aankii u horreeyey maxkamadda annaga noo xukuntay ee gobolka Shabeelle. Ka bacdi ilaa heer kilil baan isla tagnay. Tan waa go'aankii ugu horreeyey maxkamadda gobolka Shabeelle ka soo baxay, xukunkii u horreeyey maxkamadda Shabeelle ka soo baxay weeyaan. Waa noo xukuntay maxkamadda Shabeelle. Kadib haddana waxay qaateen raacfaan bay qaateen, heer deegaan baan u gudubnay. Heer deegaan markaan u gudubnayna, heer deegaan xukunkii u dambeeyey ee heer kilil ay noo xukuntay wataas aad arkaysaan. Kana waa xukunkii heer kilil oo dhammaystiran. 7 page buu xukunka heer kilil uu soo gudbiyey maxkamadda heer gobolka Shabeelle uu soo gudbiyey. Mar alaal markii maxkamaddii heer gobol ay noo xukuntay, haddana isla maalintii ay noo xukuntay baa lasoo weeraray beertii. Matoorkii saaraa beertii baa la gubay. Matoorkii sawiradiisiina dib baa iniga soo raacin doonaa oo waad arki doontaan. Matoorkii markii la gubay, ninkii waa la xidhay, waa la xukumay, 2 sanaa lagu xukumay. Laakiin ilaa hadda matoorkii magdhowgiisii wax la siiyey ma jiraan. Tan waa xukunkii u dambeeyey ee gobolka markii loo soo gudbiyey, sirsirkii wixii ku baxay beerta iyo kharashaadkii ay noo soo rabeen weeyeen maxkamadda gobolka Shabeelle. Marka anigu waxaan leeyahay Beerta sharciyadeedii taas oo dhammaystiran. Kuwii heer degmana waa kuwan, dukumentiyadii heer degma, xafiiskii beeraha kan ah aad arkaysaan, uuna siiyey, warqaduuna siiyey. Tii degmadaa tan ah iyadna. Tani waxaa weeyaan sabarloogii beerta, saad u wada aragtaanba. Beerta sharciyadeeda dhammaystiran waan haysanaa annagu. Sharcigana waxaan ka codsanaynaa iyo xukuumadda maantaba, beerta aan annagu leenahay ee dowladda inoo xukuntay, ee maxkamadiina noo xukumeen, ee dadkan dowladda iyo maxkamadaha ka wax sheegaya, ka been sheegaya, beerta inaan annagu leenahay inay iyagu indhahooda ku arkaan oo imaadaan ayaan ka codsanaynaa annaga maxkamadaha. Wasalaamu calaykum.
Dhanka kale, waxaan beertan kula kulannay makhraatiyaal xoog ogaal ah oo iyagu ka mid ah shacabka tuuladaasi deggan.
Walaalayaalow, hadilaamaye waxaan caddaynaynaa oon sheegaynaa macnaha gabadhan Faadimo la yidhaahdo inay hadilaamahyo dhulkaa wax ooga horreeyey uusan jirin. Annaga oo meeshan in badan joognay, laba jeer guddoomiyaan ka noqday, marna xoghayn baan ka noqday, weligay yaallahay waan joogay, eegana duqii macnaha kunkaan ahay. Marka hadilaamahayey hadda ka hor maxkamaddaa nalooga yeeray, waan maxkamadiina waan ka caddaynay ine wax ooga horreeyey inuusan jirin baan ka caddaynay. Marka hadda macnaha dhibaato badanna waa loo geystay. Moos hadilaama dhalay oo hadilaamayo dhalahayo waa laga guray. Hadilaamahayey dhibaato badan baa loo geystay, matoorkii waa laga gubay. Hadilaamahayey wax badan baa loo geystay gabadhaan, aad baana loo dulmahayaa. Waa hadilaama dad xoog iyo qabiil ku socdaa hadilaamaya yaa gabadha hadilaam la dagaalamhaya. Marka maxaan ka codsanaynaa hadilaamahayey maxkamadaha iyo hadilaama dadka mas-uuliyiinta, waxaan u sheegaynaa in gabadhaa dhulkaa wax uga horeeye aan jirin oo iyadu ay leedahay oo xaq u leedahay, in loo hiiliyana ay u baahan tahay oo sharci tahay. Marka hadilaama anugu hadilaamahayey 78 baan jiraa, tiro 80 baan ku jiraa, maanta waan socdaa. Anuu markhaatiga Ilaahay dartii baan u furahayaa. Wax aan laygu siiyey iyo waxaan ku qaatay ma jiro. Ilaahay dartii baan kolka hore u furoon kitaab ugu maray, eegana Ilaahay dartii baan u murahaya. Gabadhaa way dulman tahay. Wixii islaam ah oo wax u qaban kara oo hadilaamaayey mas-uuliyiin ah oo maxkamad ah, gabadhaa in loo qabto.
Cabdiraxmaan Xaashi, Horn Cable TV, magaalada Goday.